Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jananka Soo Dalxiis. Soo dhowaada mudane marweynba. Puntland, mas-uuliyiinta degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa sheegay in ay ugu yaraan afar qof u dhinteen kadib markii halkaasi ka dilaacay xanuun soo ridaya dadka deegaankaas oo aan ilaa hadda noociisa la garanaynin. Xanuunkaas oo la sheegay inuu qandho aada u badan leeyahay ayaa waxaa u geeriyooday dad aada u fara badan. Gudoomiyaha degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar, Cabdirashiid Cumar Siciid, ayaa markii la wareystay waxa uu sheegay in xanuunkaasu uu wato qufac iyo qandho saayida, taasoo sababtay in inta ay xaqiijiyeen afar qof oo laba ka mid ah ay yihiin dumar ay u dhinteen xanuunkaas. Xanuunkan oo baryahanba bulshada ku dhex jiray ayaa weli alaankaa la fahansanayn meesha uu ka yimi. Dhammaan qeybaha bulshada iyo wasaaradda caafimaadka oo degmada tagtay ayaa waxay saari kari waayeen xanuunkan noociisa iyo meeshuu ka yimi aan weli alaankaa la ogaan, iyadoo uu dadka intuu uu qandho xun ku rido ay isla markiiba qofka u dhimayo. Dad badan ayaa u jiifa xanuunka, waana xanuun safmareena oo aan la garanayn meeluu ka yimi. Qofku waxaa lagu garanayaa wuu qandhoonayaa, kadibna markuu qandhoodo ayuu qufacayaa, kadibna wuu jiifsanaya qofkii, kadibna waxaa helaya ayuu yidhi lugaha iyo lafaha oo dhan ayaa xanuunaya, qofkii maba kici karayo. Sida xaaladda markuu ku jiro dadkii qaarna way jiifaan, qaarna wuu dhimanaya. Marka weli waxaa la tacaalaya dhakhaatiirta gobolka oo baaraya xanuunkan uu meesha uu ka yimi iyo wala oo hadda adduunka ay isbedeshay, environmentkii isbedel oo cimiladii isbedeshay, oo wax kastaba hadda ay xanuunada iska fara badan yihiin, haddana xanuunkan xanuun hore loo arkay maaha, walow hadda waqtigan uu yahay waqti adag oo ay ka jiraan buu yidhi gobolka biyodhaamis fara badan oo ay ugu daran tahay xaggii biyuhu ay aada u yar yihiin oo ay tahay waqti abaara. Haddana waxa u sii raacay ayuu yidhi xanuunkan oo aan weli alaankaa la aqoonsan oo wax allaal wax lagu meel loo food saarana aan lahaynin. Si kastaba ha ahaatee, wixii waree dambe ee ka soo kordha waa idinla soo socodsiinaynaa. Waa anigoo ah shanankii Soo Dalxiis oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba mudaniyo marweynba, fadlan hanaga ilaawinina like-ta iyo share-ka iyo subscribe-tiga. Wixii ka soo kordhana wixii dambe waa idinla soo socodsiinaynaa biidni illaahi tacaala. Waa mar kale idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.